Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saddex dhalinyaro reer Somaliland ah oo tartan dhinaca orodka ah kaga qaybgeli doona dalka Jabuuti. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa faahfaahin ka
Halkan maanta xarunta madaxtooyada waxaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan kula kulmay kulan dhiirigelina ciyaartooygii orodadeenna ku soo baxay tartanada orodadeenna oo ka qayb geli doona 800 mitir, 5000 mitir iyo 3000 mitir. Saddexdaa inanoo uu dhiirigelin usii samaynayey. Insha Allah waxaan laga baqaa berri mooye ilaa berrito ama saada 15ku ka dhacaya Jabuuti. Waanu sii qaadaynaa, halkaasaanu tegaynaa. Dhiirigelinunbuu ahaa waxay u soo mareen madaxweyne ku-xigeenka, isaguna aad buu usii dhiirigeliyey maadaama ay sitaan qaranka dareyskiisii ay huwan yihiin, Somalilandna ay ku ordi doonaan. Dee lugahoodaasaan ugu sii ducaynay inay guuli loo keenaan hadee laydhaha.